Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga kanaalkayga qurxinta ku xiran, soo dhowaada. 100kii wax yar baa idiin anoo haray. Mar dhowaa wadagalaynaa 100,000 oo qof aa subscribe ii saartay. That is good, that is good. Wallaahi cadiim, aad baa u mahadsantiin walaalahay qaali daawashadiina. Walaashii Fahiima waay. Soo dhowaada walaalahay qaali, soo dhowaada meel walba adduunyada ay iga fiirsataan. Waxaan idiin rajeynayaa nimco iyo baraare iyo bashbash inaad ku joogtaan biidni illaahi karim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Allah yacizak. Gabdhaha, waxaa maanta wejiga aan ku dhaqdo aa idin tusayaa walaalahay qaali. Waxaan wejiga ku dhaqdo facial wash iyo facial toner aa idin tusayaa maanta walaalahay qaali. Markaa wejiga ku dhaqato, tonerkaa ku buufsanaysaa, waa ku dhalaalinayaa, waa isku ekaanaysaa walaalahay qaali. Ka bacdi moisturizekaaga iyo kareemkaaga iyo waxaa haysataa marsanaysaa iyo makeupkaaga walaalahay qaali. Waxaan wejiga aniga aan ku dhaqdo, my facial wash, aa idin tusayaa walaale. Aniga gacanteeda aan ku samaysto. Muhiim ma aha wax meelaha aad kasoo gadatay oo qaali ah oo waxaan idin tusaaya ka samaysan. Adaa isku darsan karo, wejiga ku dhaqan karo, najiibtada ka fiicanna ka heli karo walaalahay qaali. Soo dhawaada, walaashin Fahim waay. Ilaahay hana xafido meel baan joogno walaalahay qaali. Walaalahay qaali, 100,000 dhawaada igu jira, maasha Allah tabaaraka Allah. 2,000-aa ka maqan, 2,000 waxay ka iyo xoogaa ka dhiman. Walaalahay qaali, waxaan idin weydiinayaa dadki aniga subscribe-ka ii saaran yahay oo i fiirsado, New York wax degan ma ku jiraan? Hadday idinku jiraan wax New York degan, ila soo xiriira please. Emailkii aan kusoo qorayaa meesha subscriptionka iigu soo qora walaalahay qaali. Waxaa iigu soo qortaan, igala soo xiriira New York, New York, New York. Sameyn heesta Alicia Keys qaadayso. Walaalahay qaali, New York waxaan rabaa qofkii Soomaali ah, laandheero bannaan degay, New York Manhattan degan, meeshaa rabta New York ka deganow, inaa ila soo xiriirto biidni illaahi kariim. Information aan kaa wareysanayaa, dad inaan ka bartana waan rabaa New York hadduu Ilaahay idmo walaalahay qaali. Dabcan Soomaali waa degan yihiin New York. Maraykanka aniga dad waa ii degan yihiin, dad waa ii degan yihiin, dad badanaa ii degan. Habarta wiil gabaraha habaro ahaa degan, salaamaya. Laakiin New York ma degano. Wiilasha eedada dhashaa degan, Maxamed Cabdiqani Gaafa. Gaafa anoo yar wiil Gaafaa dhaha jiro oo anoo yar gurigiisa aan tegi jiro. Maraykanka degan yahay, wuxuu degan yahay umaleynaa Maraykanka. Waa idin salaamaya dhammaan, waa idin salaamaya walaalahay qaali. Meel walba aad ka joogtaan Maraykanka waa idin salaamaya. Waa la ii jooga, dad baa ii jooga hadduu eebba ku ran yahay, laakiin New York yaa jooga? New York aan rabnaa, ayaa aan rabnaa ani wiilka inaan tagno biidni illaahi kariim. Maxaa la dhahaa, ayaamo aan soo joogno, kadibna dadka qaraabada New York, walaalahay gabadhaha habartu ahay, aan soo marno insha Allah biidni illaahi kariim. Marka New York, asxaabteyda New York cidda degan ah isoo wacdo. Ma rabo markaan sheekada igu dhacday Turkigaba inay igu dhacdo, ma rabo, ma rabno. Shock baan kasoo qaadnay wallahi cadiim. Turkiga shock buu Mahad shock buu kasoo qaaday. Markaan soo baxaynay Turkiga, aan soo dhoofeynay, habeenkaan soo dhoofeynay, habeenay ahayd 10 saac habeennimo aan soo dhoofeynay. Taxiyaan wacanay aniga Mahad, taxiyaan wacanay, airportka aan soo aadaynay 10 saac habeennimo. Dhibaatada kan ee Turkiga jirta waxay tahay maba wax Ingiriis ku hadlaayo ma jiro. Wax Ingiriis, meel Ingiriis aan looga hadlayn, idinka waddana Ingiriis hadday yaqaanaan xitaa ma lagula hadlaayo. Tagsiilana warkiisaba iska daa. Markii aan 10 saac habeennimo aan airportka soo aadno aniga Mahad, intaan tagsi u yeelanay, wuuna dhaafsiiyey meel ana meela u socoto, meel alle iyo meel uuna geeyey iyo meel iga xiga airportka ma aqaan.
Maxaa la dhahaa, meel kaluna geeyey. Address un baan tusiyey, meel kaluna geeyey. Ilaahay hadduu nabad nagu keeno oo meeshaas Ilaahay nabad nooga keenay, alxamdu lilaahi rabbi. Meel Ingiriis loola hadlay haddii aniga wiilka, wallaahi cadiim, wallaahi cadiim, cashar weyn baan kasoo bartay meeshaas. Aniga wiilka wax kastaa nagu dhici kara, waa nala dili karay, meydkeena xitaa lama arkeen. Inaan soo baxno, Ingiriiska soo aadna loo malayn lahaa. Aniga asaga basaan ahayn. Ingiriis ninka ma yaqaan, taxiga wadaa meel kaluuna geey suu lacagta u badsado, magaalo kaluuna geey. 600oo, 250 lacagtooda ah inaa dhiibnay ahayd, 600oo lacagtooda ah, $100 ku dhowaad lacagtuu badsanaya. Meeshuu rabuu na geyn karay, suu rabuu naga yeeli karay. Ingiriisku ma naqaan, ma ku fahmaayo, annagii ma kala naqaano magaaladii, meesha wax loo maraayo ma naqaano. Allahu akbar, Ilaahan ku mahdiyaa, ku shukriyaa, nabad gurigeenna noogu soo celiyay, alxamdu lilaahi rabbil. Showgu ka qaaday mahad. Meelaa Ingiriis looga hadlayn ma rabuu yiri, meelaa Ingiriis looga hadlaynin ma rabo. Hadda waxaan idhi, laakiin Maraykanka waa la buuxaa. Ya Maraykanka waxaa jooga adeeradaya, eedooy waxaa joogo, abtiyaasha ayaa joogo, walaasha ayaa joogto, waa ka dhaadhicinooya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa meel dambe 100 qof noo joogin tagi maayo, tagi maayo. Haddii mid la waayo, mid baa la helayaa. Hadduu mid kugu xumaado, mid kalaa la helayaa. Iga tag. Calaa kulli xaal, New York ay ka shidan tahay. Ciddii joogta ha ila soo xiriirto, emailka meesha ku qoraya, ila soo xiriira walaalahay qaali. Information oo dhan iyo magaciisii oo dhan, labada beri aan joogno, intaan walaalahay iyo gabadha habarta u tegin, maxaa la dhahaa, labada beri aan joogno, Soomaalideen iyo waxayna say noo caawiyaan. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada kanaalkiina qurxinta walaashin Fahiimo. Hadda hala share gareeyo sida uu weekendigan ku gaaro 100-ka. Hala share gareeyo, shareka ku dhufta, like-tana yaan layla dhaafin, biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, maxaan wejiga ku dhaqdaa? Marka waa isoo weydiiseen Fahima facial wash is very simple, laysu murjiyo adduunkan. Simple, the simplest things ugu fiican, the simplest things is most effective. Walaalahay qaali, ma fahmaysid? Waxa oo kiimikooyinka lagu daray iyo waxa maxa lagu iska daayay, gacantiina ku samaysta facialka. Walaalahay qaali, isku ekaanaysiin. Iyo tonerna waa idin tusinayaa. Markaa facial ku dhaqatid, ku siisanaysaa, kaale iska arag, caadi maaha. Kaalay walaalahay qaali. Bismi illaahi raxmaan raxiim. I hope inaa ii jeedaan iftiinka inuu fiican yahay. Waxaan ka bilaabaynaa horta, walaalahay qaali, facial wash ama wixii wejiga lagu dhaqaayo. Walaalahay qaali, weelaa soo qaadanaysaa. Walaalahay qaali, weelaa soo qaadanaysaa, adaa samaysanaysid, adigaa samaysanaysid. Is not a rocket science, walaalahay qaali. Waa haysataan geedahan wejiga lagu dhaqo, geedahan oo wejiga saabuun wejiga kuma dhaqataan, soo maaha? Saabuunta caadiga ah, geedahan wejiga lagu dhaqdo waa haysataan, soo maaha? Geedahan ani Klein mid la dhahaa isticmaalaa, waa haysataan, soo maaha? Mid walba, nooc walba aad haysataa soo qaadanaysaa. Hal macalgadaa kugu filan, walaalahay qaali. Halkaas macalgad aa uga shubanaysaa facialka wejiga aa ku dhaqato, guriga ku yaalla. Walaalahay qaali, saabuun wejigiina aa ku dhaqanina. Geedahan aad ku dhaq aad ku haysataan, noocay rabaan ha ahaadaan, hal macalgad aa weel ku shubanaysaa. Rose waterka inuu yahay cleanser soo moogidin? Cleanser waay iyo moisturizer rose waterka, walaalahay qaali, soo moogid? Rose waterka wejiga haddaa ku dhaqdo, ku nadiif noqonaya, saliidda iyo wasaqda iyo dirtiga kulli wuu ka qaadaya, walaalahay qaali. Cleanser waay. Rose water aan ku darsanaynaa, anaa hadda samaysanaya. Waxaa ku darsanaysaa adiga nus bakeeri camal, walaalahay qaali. Rose waterku waa nadiifiye, waa cleanser. Isku walaaqaysaa, walaalahay qaali. Rose waterka Wejiga haddaa ku nadiifiso, saliidda wax walba wasaqda gudaha wuu ka qaadayaa. Waa cleanser waay, walaalahay qaali. Aloe vera waa idin taallaa, aloe vera gel waa ku taallaa, soo maaha? Aloe vera tonic biyaheeda waa ku yaalaan, soo maaha? Aloe vera water, aloe vera gel, waxaa haysatidaa ku darsanaysaa. Aloe vera waa cleanser, keligeedaad wejiga ku nadiifin kartaa, waana moisturizer, waana cleanser, walaalahay qaali. Oo weliba dadka sensitive kale oo wejiga sensitive kale oo wejiga guduuto, isticmaala aloe vera markaa wejigiina dhaqaysaan. Waa tonerkan isticmaala, aad bay ku qaboojinaysaa wejiga cuncuniya haddaa leedahay, walaalahay qaali. Aloe vera gel waa wada haysataan, waa ku darsanaysaan. Aloe vera tonic waa wada helaysaan, biyo waaye. Tonic 3 macalgood waa uga darsanaysaa. Uma baahnid inaad dukaan kasoo gadatid, markay kaa dhammaataba samayso, samaysta, walaalahay qaali, uma baahnidin. Waa ku diyaar facialkaagi, facial washkaagi ku diyaar waay, walaalahay qaali. Caagaa soo qaadanaysaa. Hadda caag yar ma haayo, caaggaasoo kale yarka aas ku shubanaysaa, walaalahay qaali. Hadda ma haayo kan tonerka aa idinku tusinayaa, caaggaas weynkaan ku shubayaa, aan ku isticmaalayaa ani. Bismillah. Facial washkaaga waa ku diyaar, so simple, oon kiimika iyo waxba iyo miriq aan lagu darin, walaalahay qaali. Sensitive faceka u fiican, wejiga saliidda leh nadiifinaya, poreska kuu furaaya, wax kale uma baahnid. Markaas, walaalahay qaali, waa saabuun facialkaaga waa kaas. Waa ku dhaqanaysaa, waa ku masaajeynaysaa, waa iska biiraacinaysaa. Innaba caadi ma ah, walaalahay qaali. Facial gacantiina ku samaysan kartaan. Sensitive wejigaaga hadduu yahay, hadduu nabro leeyahay, hadduu guduuto, wuu qaboojinayaa. Aloe vera gel waxaa waaye labadooda iyo rose waterkana waa cleanser, waa moisturizer. Skinkan aad bay ugu fiican yihiin, walaalahay qaali. Caadi maaha. Meelaa dhiganaysaa, frinjeerka gashanaysaa. Bannaanka wuxuu kuu ooli karaa 3 beri, 4 beri wuu kuu ooli karaa, 5 beri, week waa kuu ooli karaa. Waa ujeedaan soo u abrinayso. Dhalayar intaa ku shubataan ma haya hadda aniga dhalayar. Aad wejiga ku dhaqaysaan, ku masaajeynaysaa. Markaa ku dhaqaysaa, waa kuma gacanta ku shubanaysaa, ku masaajeynaysaa wejiga, walaalahay qaali. Kabacdina biyahaaga caadiga iskaga dhaqaysaa. So simple. Waxaa kuu soo haray toner. Toner, walaalahay qaali, geedkan aan soo biiraaciye. Tonerka wuxuu ku fiican yahay, walaalahay qaali, will moisturize you, waana isku ekaanaysaa, waa isu kaa ekaysiinayaa. Aloe verada iyo maxaa la rose waterka waa isku kaa ekaysiinaya, ku nadiifinayaan, walaalahay qaali. Haare iyo wax iyo finan iyo haddaa leedahay, saliid iyo wasakh wejigaaga waxaas dhan way kaasoo saarayaan. Halkan waxaa iigu ku radiyey oo xalayto aan radiyey, walaalahay qaali, rose water, 5 macalgadood oo rose water ah iyo far iyo suul sacfraana, walaalahay qaali. Sacfraanku waa magic, wejiga magic waaye, anti aging waaye, waa moisturizer, waa cleanser. Sacfraan Iyo xala isku radinaysaa iyo nusbake adiga nusbakeeri ah ee biyahan ubaxa iyo far iyo suul, far iyo suul sacfaraana isku radi, xala isku radiyey, saasuu kuu noqday. Intaa ku shubanaysiin, walaalahay qaali. Kaasaa ku shubanaysaa, wax yaro oo ku duldarsanaysaa, walaalahay qaali. Kow, labo, saddex macalgadood oo rose wateraa ku darsanaysaa. Aloe vera gel, aloe vera tonic waxaa haysataan aa ku darsanaysaan, walaalahay qaali. Kow, labo, saddex. Tonerkaaga waa ku diyaar. Tonerka wejiga kama dhaqaysaan, waa u daynaysaan, waa ku buufinaysaa, waa u daynaysaan, walaalahay qaali. Waa moisturizer, waa cleanser, waa protect, wuu isu ka ekaysiinayaa wixii wejiga saliidda iyo waxa wuu ka qaadayaa. Gorgeous. Sensitive skin dadka ah waad isticmaali kartaa. Weelaa soo qaadanaysaa beef beef ah, caag aad ku kaydsato, waa ku shubanaysaa. Wareer ma jiro meeshaan. Markaas ku kaydsanaysaa, waa ku buufinaysaa. Markaa wejiga dhaqataba waa ku buufinaysaa. Markaas, walaalaha qaali, tonerkaaga toner ka fiican ma helaysaan. Markaa dhaqdid, saabuunta idin tusiye aad ku dhaqdaan, aad ku tonerkaaga aad ku buufinaysaa, aad ku daynaysaa, waxaa marsanaysaa makeupkaaga iyo waxaaga. Waa ka heli doontiin skinkiina suu noqdo, walaalahay qaali. Gorgeous. Waa kaase facial wash and facial tonic, ha laga faa'iidaysto. Wixii New York joogana ha ila soo xiriiraan. Waa kaasee, walaalahay qaali, waa kaas facial wash toner. Caag yar ma haysanin, facial washka intaa rabtaa ka samaysan kartaa, intaa hadda ku tusiyaa ka samaysan kartaa, waa ka badsan kartaa, intaa rabtaa ka samaysan kartaa. Weji kasta waad leedahay, all skin types, walaalahay qaali, isticmaali kartaan. Wuu ku nadiifinayaa, wuu ku saabuunta weji ka daaya. Waxaa idin tusiye samaysta, tonerkana ku buufiya, su ka ekaysinaya, nadiif wejigaaga u noqonaya, walaalahay qaali. Hadda waashii Fiimo waaye oo idin dhehaysa meel walbaa joogtaan, xafidullah. Weekendigan 100-ka aan gaarno biidni Illaahi kariim. Ilaahay dambigeenna han dhaafo. New York, New York. Aniga Maraykanka maba saas maku ihiba, laakiin New York nin bay ka haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baa idin leeyahay. Love you all.